Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Warbixintanna waxay ka mid tahay warbixinadii ugu waaweynaa ee aadka loo hadalhayo. Dowladda Kenya waxa ay diyaarinaysaa inay dacwad ka gudbiso Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa keenay dacwaddan? Sidoo kale khilaafka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa tegaya xiisihiisa meeshii ugu sarraysay, iyadoo labada mas-uul, gaar ahaan Ruto iyo Xasanna, ay hadda u xeedxeeteen in ay dagaal qaraar wada galaan, siduu wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dacwaddan yaa loo gudbiyey, Trump oo la socda xaaladaha labadan dal, isagoo sidoo kale la safan doona dhinac, dhinacaasina yuu yahay. Mucaaradka arrinkan maxay u arkaan, gaar ahaan mucaaradka Soomaaliya? Farxad miyay u arkaan mise niyajab? Sidoo kale saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa shacbiga Soomaaliyeed ee nabadgelyada u doontay dalkan Kenya, maadaama Xasan uu qaadayo tallaabooyin waaweyn, sidoo kalena uu lugaha la galay dembiyo iyo sidoo kale inuu iska horkeenayo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga dalka Kenya? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey miyay naafeyn doonaan xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Xasan iyo Kenya? Madmadowganna halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay inaad xilli walba la socoto o aad daawato Qoraansi Media. Aad iyo aad bay farxad inoo gelinaysaa, laakiin waxaa waajib ku ah daawadaha qiyamka badan, inta aanan faahfaahinta guda gelin, in muuqaalkan aad qabataan 1 milyan oo like-na aad siisaan isla hadeertan, 1 milyan oo share-na aad ku qabataan. Arrinkanna waa arrin muhiim ah, iyo sidoo kale warkanna waa war muhiim ah. Waxaa muhiim ah in aad warkan aragtidiina aad ka baxsataan, sidoo kalena aad mawduucan dhegta aad siisaan. Sida aad la socotaanba, dagaalka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya meel xun ayuu marayaa. Soomaaliya bahdilkii ugu darnaa ayaa la bahdilay. Nin dhan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad dalka ah ayaa la musaafuriyey, inta isaga oo safar doonaya, sidoo kale doonaya inuu ehelkiisa booqdo, ayaa la musaafuriyey. Taasi waxay noqotay mid aad iyo aad u culus, ceeb iyo fadeexad aanan horey loo arag. Sidoo kalena dowladahan ma jirin dagaal weyn oo ka dhexeeyey. Hal mar waxaa la arkay hadda iyagoo oo dagaalkooda uu noqday mid aad iyo aad u weyn, sidoo kalena keeni kara saameyno aad iyo aad u weyn. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay dacwad ka diyaariso una gudbiso Maraykanka ninkan Xasan ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ay ka gudbiyeen waxay leeyihiin Xasan waa nin doonaya inuu baabi'iyo, sidoo kale uu burburiyo xiriirka labada dal, sidoo kalena khatar gelinaya dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dacwaddan waxyaabaha ay ku sifeeyeen ama ay ku qoreen waxaa qayb ka ah in Xasan ay ku eedeeyeen inuu xilligan qaadayo tallaabooyin waaweyn oo dhabarjab ku ah shacbiga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaabaha ay dacwadda ku xuseen waxaa qayb ka ah in doorashadii dalka uu halis ku jiro, dadka Soomaaliyeed ay halis dhex fadhiyaan. Sidoo kale darafyadii mucaaradkana ay u soo gudbiyeen dacwad, waxaana la aaminsan yahay in mucaaradka Soomaaliya ay galaangal weyn ku leeyihiin arrinkan, maadaama dagaalkii dhulka ay ku fashilmeen kuna jabeen, Xasanna ay ka adkaan waayeen. Hadda waxa ay soo dhex marayaan dowladaha deriska ah, gaar ahaan ninka Kenya hadda hogaamiyo ee William Ruto. Isaguna waxa uu hadda ku jiraa xayndaab aad iyo aad u culus, maxaa yeelay shacbiga Kenya ayaa ku eedeeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku milmeen, waxaana la kala garan la'yahay cidda shacbiga ah, cidda mas-uulka ah. Baasaboorradii dalkaasna iyo sharciyadii dalkaasna waxa weeyaan in la qaatana aad iyo aad ayay ula yaabeen, sidoo kalena tallaabooyin aad iyo aad u adag ayay ka qaadi doonaan. Sida aad la socotaanba, arrinkan khilaafka ah waxa uu ka bilowday baasaboorka dalka Kenya oo uu watay ninka lagu magacaabayay Jibriil oo laga musaafiriya dalkan Kenya. Baasaboor Kenyaan ah ayuu wataa kuna safrayay. Ogow, ninkaas waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad dalka. Sidoo kale horey waxa uu usoo noqday hogaamiyaha kumeelgaarka Koonfur Galbeed.
Waxaana uu yahay nin dhan oo mas-uul ah oo xitaa wasiir soo noqday, haddana wuxuu ku kalsoon la'yahay oo kalsooni uu ka muujin la'yahay inuu baasaboorka Soomaaliya qaato. Marka ayaan darada Soomaalida ku dhacday iyo sidoo kale Soomaalida jabka ku dhacay, tusaale ahaan haddaad doonayso sida mas-uuliyiintooda u dhaqmayaan, manaxayaashan ay u dhaqmayaan, keliya daawo oo fiirso. Donald Trump ayaa horay jaanis waxa uu ugu raadinayay Soomaalida. Waxa uu doonaya meel uu u maro si uu cunqabateen u saaro, sidoo kalena uu sameeyo tallaabo weyn oo Xasan dhabarka ka jibin karta. Hadda waxay u muuqataa Xasan in dacwadan ay hadda gudbiyeen dalka Kenya in wax weyn ay keeni karaan, in tallaabooyinka culus ee soo socda ay Xasan ku qasbi karaan inuu Xasan tanaasulo, sidoo kalena uu ka dhex baxo arrimaha Soomaaliya oo uu bannaanka ka istaago. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan nin istaagaya ma ahan. Xasan qorshihiisa kuma jiraan istaag iyo uturid iyo naxdin iyo waxaa kuma jiraan. Xasan waxa uu doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku ciqaabo waxa hadda ay ku jiraan, sidoo kalena uu nafta u galo. Ogow, Xasankan waxyaabaha uu sameeyey kow iyo laba ma ahan. Inuu cilaaqaadka hadda Kenya iyo Soomaaliya uu xumaado, arrimihii dibadda lagu fashilmo, waxa waaye kow uma ahan. Ceebtan iyo fadeexadan kow uma ahan. Horay Xasan magaalada Muqdisho waxa uu ugu sameeyey cid walba ayaa og. Tilaabo tilaabo ayaa loo yaqaana, taariikhduna way diiwaan gelisay. Laakiinse shacbiga waxay la yaaban yihiin mucaaradkii Soomaaliya wax tilaabo ah ma qaadayaan. Mucaaradka arrintan iyo khilaafkan waxay u tahay jaanis weyn, sidoo kalena waxay u arkaan in Xasan haddii dibadda laga soo cadaadiyo, dowladaha dariska ay cadaadiyaan, inuu jabi karo, sidoo kalena ay u fududaan karto in Soomaaliya dhexdooda haddii dagaal uu ka dhaco Xasan uusan awoodin inuu cid ka adkaado. Hadda dagaal waxa uu u muuqdaa in uu fashilmay, waxaana hadda lagu dagaalamayaa dhinaca siyaasadda, waxaana sidoo kale lagu dagaalamayaa arrimaha dibadda, gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa hadda madaxa iskula jira. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya hadda waa uu sii xumaanaya, waxaana uu hadda gaaray labada maalmood ee lasoo dhaafay meeshii ugu xumeyd, iyadoo sidoo kale xitaa loo yeeray safiiradii labada dal, waxaana lagala wada hadlayaa suurtagalnimada iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadqaadayo, iyadoo sidoo kale ay ku beegan tahay dabaaldegyada Soomaaliya xilliga xornimada ay ka qaadatay gumaystayaasha kala duwan ee Soomaaliya soo gumaystay. Haddana waxay u muuqataa in Soomaaliya ay xilligan dabaalanayso khilaaf weyn iyo sidoo kale in dalka Soomaaliyeed uu wajahayo marxalado kala duwan, doorasho oo aan hubanti la-aan ay tahay xilligan oo aanan la hubin nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Mucaaradka oo iyaguna diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan dhacdo walba oo dhacdo, sidoo kalena ay u galaan Xasan oo dagaal ay la galaan. Haddana waxaa kusii darsantay in Kenya ay bannaanka istaagtay, Soomaaliya dacwad ka gudbisay, sidoo kalena ay diyaarinayaan in tillaabooyin ad adag laga qaato cid walba oo lagu arko sharciga dalka Kenya, sidoo kalena la og yahay inuu Soomaaliya ka yimaaday, Soomaaliyana xil ka soo qabtay. Arrinkan waxay dhaawacaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo dalalka Kenya wax ka barta, caruurtooda ay u joogaan, dadkooda ay u joogaan. Waxaana arrinkan ay keeni kartaa in Kenya ay qaadaan tillaabooyin musaafiriin ah iyo sidoo kale in sharciga ay kala laabtaan kumanaan dadyow Soomaali ah oo halkaas u tagay in ay nabadgelyo helaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo Soomaaliya waxa weeyaan hilmaama, maadaama dalkoodii ay ku dagaalamayaan kooxo badan, sidoo kalena khatar badan ay ka jirto gudaha Soomaaliya. Garsoorka Soomaaliya cadaalad darada meesha uu joogo cid walba ayaa og. Gabadhii masaakiinta ahayd waxaa lagu xukumay 3 sano. Sababta loo xukumayna waa inay afkeeda ka hadashay, xaqiiqdana ay ka sheegtay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Amnigii waa la ogyahay sida uu yahay. Amni la isku halayn kara maa, amni dhaqaale lagu bixiyo, amni la laaluusho cidda amni darada samaynaysa, amnigaas ma ahan amni sal ballaaran ku fadhiya ama laga buuran ku fadhiya. Waa amni xilli walba burburi kara. Ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha dalkooda ka qaxinaya waa tillaabooyinka waaweyn ee u qaaday Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Tanna waxay noqon kartaa mid dhabarka ka jibin doonta Xasan iyo kooxdiisa, sidoo kalena walaaca ku abuuri karta dhammaan cid walba oo Soomaaliyeed oo welibana aragta dhacdooyinkan halka ay ku biyo shuban doonaanna walwal weyn ayaa laga qabaa. Marxaladda dalku aad iyo aad ayay waxa waaye u qasan tahay. Hubanti la-aan waa jirtaa, dagaallo waa la filayaa, cunqabateenno ayaa la saaray Xasan, haddana dacwad ayaa laga gudbiyey. Saad la socotaanba, Trump iyo kooxdiisa Marar badan caalamka waxay kala hadleen in Soomaalida laga suuliyo dalalkooda. Waxyaabaha lagu eedeeyey Soomaalida ayaa ah lunsashada malaayiin dollar. Maantay sidaa la socotaanba waxaa la musaafuriyey oo la qabtay nin Soomaali ah oo 70 milyan oo dollar ka soo dhacay oo kasoo waxawaaye xaday dalka Maraykanka, waxaana qabtay ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Iyaga ayaana hadda waxay ka shaqaynayaan inay gacanta u geliyaan Maraykanka. Tanna waxay sii fogeynaysaa, ku sii daraysaa ceebta Soomaalidu ay dhex taagnayd oo ah inay yihiin dad tuuga ah oo aanan aqoonin sida waxa weeyaan wax loo xado. Hadda waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed lagu haysto waxaa qayb ka ah in lacagihii iyo sidoo kale waxyaabihii dowladnimada, gaar ahaan Maraykanka, Soomaalidu way tageen, waxayna ka noqdeen halkaas muwaadiniin. Sharciyadooda markii ay qaateenna waxyaabihii lagu aaminay waxay ula dhaqmeen oo ay u isticmaaleen si xadgudub weyn ah. 70 milyan oo dollar inaad xaddo, sumcaddarada Soomaalida ayay kor usii qaadaysaa. Ummadda Soomaaliyeed hadda ceeb ayaa dul hogan, wallaahi bilaahi watala, meel walba oo ay joogaan ceeb ayaa dul hogan. Meel walba oo ay joogaanna ceebtan kama hari doonto ilaa la arko mas-uuliyiin badan oo waxaa waaye maxkamad lasoo taago, kadibna la toogto, loona toogto arrimaha musuq maasuqa ah. Maxaa yeelay dalka markaad fiiriso cidda mas-uulka loo dhiibo, waxa koowaad ama diiradda koowaad ay diiradda saaranaysa waxay tahay inay dhacdo 99,000. Haddii loo dhiibo 100,000, 1,000 in la maalgeliyo, 99,000-na la dhaco. Macnaha waxay ka baxsan tahay heerka caqliga caadiga ah ee qof uu ku fikiro. Waa sababta hadda magac xumada iyo sharaf xumada ummadda Soomaaliyeed hadda ay u haysato, waana sababta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed hadda ay ugu ceeboobeen caalamka intiisa kale. Sidoo kalena waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan wax walba. Marka ceebtaas ayaa taagan, marxaladaas ayaa taagan. Sidee loogu gudbi karaa? Sidee marxaladdu ay noqon kartaa? Tillaabada Trumpna way xigtaa, maxaa yeele Trump dacwadan hadda Kenya waa uu fiirinaya, meelo badan ayuu ka eegayaa, cidda uu la safanayana waa ogyahay. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed hadda ceeb weynaa dul hogan. Tuugaysi, dhac hanti, boob iyo sidoo kale qabyaalad ayaa awal maara loo la'ah. Haddana in hantidii la boobo, wax walba la sameeyo, iyaduna waxay waxa waaye ku tusinaysaa nooca hadda dalka uu ku jiro iyo marxaladda uu ku jiro. Mucaaradka Soomaaliyana ilaa iyo hadda tillaabo ay qaadeen iska daaye, abaabul ma wadaan, wax ma wadaan, rajo laga qaba ma lahan. Mucaaradkii hore waxyaabihii ay sameeyeen horey caalamka ula yaabay, maxaa yeelay horey xilligan oo kale dalka Soomaaliyeed waxa uu ku jiray qalqal aad iyo aad u daran. Dagaalo ayaa dhacayay, rasaasta ayaa la ishuwinayay, waxaana socday abaabullo ciidan oo meelo kala duwan ka socday. Haddana waxay u muuqataa xaaladdu inay degan tahay, Xasan oo mudaxiliedkiisa uu dhammaaday, Xasan oo xilka ku jooga qaab aanan sharci ahayn. Taasina waxay sii hurisay walaaca iyo cabsida ay qabaan wadamada dunida, gaar ahaan wadamada dariska oo ugu horeeyo ninka William Ruto ah oo hadda shacbigiisu ay ku kacsan yihiin. Dowladda Kenya ayaa la soo baxday weji horey aan loo arag. Cid walba oo sidata baasaboor Kenyaan ah oo kasoo degta aeroboortka caalamiga ee dalkan waxaa sugi doonta su-aalo waaweyn oo culus, waxaana uu ku khasbanaan doonaa inuu bixiyo jawaab cad oo saxan oo run ah. Haddii uu bixin waayo, haddii waxa waaye habraacyadii baasaboorada lagu qaadanayay uu baalmaro lana ogaado, waxa uu bixin doonaa lacaga malaayiin ah, ama waxa uu noqon doonaa nin xabsiga la dhiga ama gebi ahaanba in la masaafuriyo, sidii ku dhacday ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ahaa ee Jibriil lagu magacaabayey, ee horey usoo ahaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah, sidoo kalena wasiirka ganacsiga Soomaaliya soo noqday, oo hadda ceebtiisu ay marayso, sidoo kalena ay soo qaateen dhammaan warbaahintii dalka, gaar ahaan warbaahinta dalka Kenya oo dhacdadan aad iyo aad u hadal haysa. Kulley marxaladda halka ay ku biyo shuban doonto, xaalka sida uu noqon doono iyo marxaladda xigta sida ay noqon doonto, warbixinadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Laakiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan iyo muuqaalada xige ee aan soo wadno, ee gaar ahaan kuwa sharaxi doona in Turkiga ciil dartiis ay u dejisay shirqool halis ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, Xayiraadan lagu soo rogi doono, Turkigana uu tilaabo qaadi doono, iyaduna warbixinteenna xiga ayay noqon doontaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa muuqaalkan xaqa uu leeyahay siya, share gareeya oo 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo like-na siya oo share gareeya. Saaxiibada qaaliga ah, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media xilli walba iyo saacad walba. Annagana naga filo warar waaweyn oo welibana aad kuu xiiso geliya. Tan iyo kulan dambena waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.